Nimco Aadan Hurre, Allah u naxariisto. Golahan caawa aynu fadhino buuggii laga qoray suugaanteeda ayaynu ku haynaa. Maan rag aragtaye maskax dumar dhow waxay ahayd riwaayad ay qortay hal abuurku Nimco Aadan, laakiin nasiib darro riwaayaddaa lama dhigin. In badan bay iiga sheekaysay, waxay doonaysay in loo xafido oo riwaayaddaa dhigto, laakiin taasi may dhicin. Ee iyadoo aan riwaayaddaas ifka arag ayay Nimcana god gashay. Dumarku ragga kama liitaan xagga suugaanta, meelaha qaarna waabay kaga horeeyaan, laakiin hoos baa loo dayey. Saddex dumara ayaan xusi lahaa: Nimco Aadan Hurre, Rooda Afjanno iyo Canab Guuleed, Canab Waweyn, Dhaqangoob gabadha la baxday. Saddexdaasoo ah saddex haweenoo mudakara oo waaweyn oo dumarkii hore ka mid ahaa. Laba way nool yihiin, Nimcana way dhimatay, Allah u naxariisto. Ragga inay suugaanta kaga horreeyaan mooyaane, waxaan u malaynayaa inaanay ka laalaadin. Nimco waxay ka dhalatay qoys gabya, dhammaantood reerkoodu way gabyaan. Awowgeed wuxuu ahaa, awowgeed hooyo, Awjaamac Xaaji Xasan, Awjaamac Xaaji Xasan, Awjaamac Gacanlow. Wuxuu yidhi: midh kabriidii meel lagu qabtay wuu murux ka yeelaaye, maroodigaba maslayaana baa maago oo dila, mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Waa awowgeed hooyo oo Awjaamac Gacanlow. Ismaaciil Xaaji Xasan wuxuu la dhashay Awjaamac, iyana waa awowgeed. Wuxuu yidhi: marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula doodo, mid subxaanallah iyo waxaan meesha qaban, mid subxaanalliyo soo waxaan meesha qaban maha buuri. Marti dheregtay maalkii, marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula doodo, mid subxaanallah iyo soo waxaan meesha qaban maaha. Waxaa jiray iyana awowgeed kale la odhan jiray Muuse Xaaji Xasan. Wuxuu ahaa nin geel jecelo. Wuxuu yidhi: dharaar qura sideen uga hadhaa dhaqasha waa geeli. Axmed Faarax baa awowgeed ahaa. Axmed wuxuu ahaa nin geel badan, dabadeedna gabadh buu doonay. Saaxiibkii oo ahaa nin wadaada ayaa ku yidhi: iskuma heshin inaad geela dhaqaalayso iyo inaad gabdhaha Quraysheed dabaacido, ila yarad baa lagu weydiinaya, geeli aad jeclayd waa lagu weydiinayaay. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi: haaneedka geel iyo hablaha u handaraafkooda, Axmedow mindhaala, Axmedow mindhaa laba hunguri laysku heli maayo. Si qurux badan buu ku jawaabo. Wuxuu yidhi wadaadkii buu jawaabo, wuxuu yidhi: inaad xarafka sheegtiyo inaad uun xasaradayso, adiguna midhaa laba xadiis ku xasili mayso. Hoodo gabadha la yidhaahdo Nimco, Allah u naxariisto, Nimco Aadan Hurre, waxay ku hoodo sheegatay cidda ay tahay. Waxay ku abtirsatay Awjaamac Xaaji Xasan, Awjaamac Gacanlow. Waxay tidhi: hal abuurkii Awjaamac baa hooyaday dhalaye, isagaa halyey waafiiyo haybadla ahaaye, hogga lagu janneeyo wuxuu ahaa hanadka reeraaye, anigaa halkiisii galay oon hadaliseegay. Anigaa halkiisii galay oon hadaliseegay. Waxaan u mahadnaqayaa Siciid Maxamuud Gahayr oo daba qabtay dhaxalkii ay ka tagtay Nimco. Waxaan se filayaa in badan oo ka mida sugaanteedii inay aakhiro jirto. Qofkana waxa fiican intuu nool yahay in wax laga qoro oo taariikhdiisa laga reebo. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.